Halkan aan ku sugnahay waa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha Puntland. Diyaarado ayaa ka dhoofa, islamarkaana waxa ay xukuumadda Puntland dadaal badan gelisay in horumar dhismo lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Haddaba garoonkan ayaa dhismihiisa qaybo ka mid ah casriyeyn lagu samayn doonaa, islamarkaana si uula jaanqaado garoommada caalamiga ah. Qaybaha markaasi horumarka lagu samayn doono waxaa ka mid ah qaybaha ay dadku markaasi dhoofaya ay galaan iyo qaybaha kala duwan ay ku shaqeeyaan wasaaradda duulista hawada iyo kambaniyada diyaaradaha ee markaasi rakaabka iyo weliba xamuulka qaada. Arrintaas oo xukuumadda Puntland uga gol leedahay in la helo badqab wanaagsan, islamarkaana isticmaalkii wax badan la isticmaalayo dhismahaasi oo hadda ka muuqda burbur, islamarkaana la doonayo in casriyeyn iyo dhismo hor leh lagu sameeyo. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Cismaan Ilyaas Lugatoor iyo madaxa shirkadda markaasi gacanta ku haysa dhismaha iyo weliba howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland la hadlay, waxayna ka warbixiyeen ujeedka ay ka leeyihiin in markaasi dib u habeyn lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Hadda qaybo kala duwan oo aan qaybtii hore ahayn ayay ku shaqeeyaan si ku meel gaara. Marka hawshaasi la dhammaysana waxaa la filayaa in howlihii ay markaasi gooni markaasi uga shaqayn jireen ay hawshii halkaas ka sii wadaan. Tallaabadan ayaa xukuumadda Puntland uga gol leedahay in la helo bilic wanaagsan, maadaama garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha dowladda Puntland. Mas-uulkaasi ka socda shirkadda Biak ee iyadu gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa TV-ga raadiyaha dowladda Puntland la hadlay, waxaana ka warbixiyey dadaalka ay ku bixinayaan dhismahaasi iyo dhismayaal kale oo markaasi lagu kordhinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
أنا محمد اللجمي، مدير شركة مطار بوصاصو الدولي. ابتدأنا اليوم على بركة الله بالتعاون مع وزارة الطيران المدني في تنفيذ مشروع توسعة مطار بوصاصو الدولي بطاقة استيعاب 500,000 مسافر سنويا، وستكون هذه المحطة الجوية طبقا للمعايير الدولية يعني طبقا للمعايير الدولية والمواصفات العالمية.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo isaguna warbaahinta dowladda Puntland la hadlay ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedka ay ka leeyihiin in ay markaasi dib habeyn casriyeyn ay ku sameeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee markaasi loogu shaqeeyo dadka dhoofaya iyo weliba qaybaha kala duwan ee wasaaradda duulista hawadu ay ku shaqeyso.
Mashruuca horumarinta airportka ee Boosaaso International horumarintiisa oo soo socotay muddo ayna dhammaatay awal phase 2gii aan ogeyn, maaragtay aynu xadhigga jarnay. Waxaa hadda aanu bilownay phase 3gii oo terminalka oo runtii noqon doona terminal u qalma airportka Boosaaso Internationalka ah, oo shaqadiisii ay maaragtay maanta bilaabatay. Maxamed Lajmi oo ah maaragtay odayga airportkan horumarintiisa aanu maaragtay dhowrkan maalmood shaqooyinka ku mashquulsanayd. Waxaa maanta noo suurta gashay in airportkii lagu soo ururiyo, in laysugu soo raro qaybtii hore ee arrivalka iyo VIP-da si shaqo looga bilaabo qaybtii kale. Runtii airportku wuxuu noqon doonaa maaragtay terminalku terminal casri ah. Xaggaa waa loo fidin doonaa, horeyna wuu u fidi doonaa, xagga VIP-dana wuu ka kordhi doonaa insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa qaybta hadda la bilaabay inay muddo 2 bilood oo badnaan 3 bilood ay qaadato, qaybta kalena ay ku darsanto. Adigu waxaan rajaynaynaa December in maaragtay uu si dhammaystiran u shaqeeyo. 2-3 bilood soo socota qaybta hadda shaqada laga bilaabi doono dhismaha baa maaragtay inoo gabagabi doono. Waxaa kaloo ku jira qaybtii debdemiska iyo qaybtii maaragtay cargoga. Waxaa kaloo ku jiri doona qaybta isticmaalka maaragtay ciidanka airportka ilaaliya oo wajahada hore laga dhisi doono qolkii gabdhaha lagu baadhay security-ga, meesha ay seexanayeen oo kooban ciidanku, iyo xafiisyadii ay ku shaqaynayeen iyo maaragtay jeelkii iyo OP-gii iyo qaybtaasina way ku kordhi doontaa insha Allah. Sidaan rajaynayno hotelkii oo laftigiisu maaragtay meel wanaagsan marayo, aan rajaynayno October, adigu December airportkani wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay mid maaragtay isu dhammaystirma. Waa ku mahadinaynaa maaragtay Piak iyo Tisal oo ah kambaniga maaragtay maalgashaday airportkan.
Waana horumar weyn insha Allah. Waxaanu haddana culays ka saari doonaa sidii maarata flightska caalamiga ah iyana ay u siyaadi lahaayeen oo maarata connectionka airportkani uu noqon lahaa mid aada loo horumariyey. Marka insha Allahu inta maarayuhu horeeyo airportka ka shaqaysana iyo qaybihiisa kala duwanna maarata xilkasnimada iyo dadaalka hayaan waa ku mahadin doonaa.
Si kastaba ahaatee, tallaabooyinka lagu horumarinayo bilicda iyo weliba wanaagga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Puntland ugu jirto in la helo bilic iyo horumar ka hana qaaday dowladda Puntland. Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.